Wasiiru dowlaha wasaaradda magaalooyinka iyo kaabayaasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwa Helen Debebe, iyo wafdi oo horkacayso soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa kulan lagu qiiminayey mashaariicaha jidadka ee ka socda deegaanka la qaadatay mas-uuliyiinta xafiiska jidadka oo ugu horreeyo wasiirka xafiiska, Mudan Idriis Muuse. Kulankan ayaa daarnaa dhegeysiga iyo qiimeynta warbixinta geedisocodka mashaariicaha jidadka ee ka socda deegaanka, kuwaas oo maamulkeeda gacanta ku hayso wakaaladda maamulka jidadka ee dalka. Qiimeynta intay socota ayaa la dul istaagay meelaha galdaloolooyinka ka jira ee u baahan in la saxo, iyo sidoo kale in iyadoo heer federaal iyo heer deegaan iskaashanayaan loo dhammaystiro dhammaan mashaariicaha socda. Kadibna mas-uuliyiinta ayaa soo kormaray qaar ka mid ah dhismayaasha jidadka ee ka socda deegaanka oo ay waddo wakaaladda maamulka jidadka ee dalka, iyagoo u kuurgelayey habsami socodka mashaariicahan oo uu ka mid yahay jidka 30-ka ee magaalada Jigjiga. Wasiirka xafiiska jidadka duldeegaanka Soomaalida oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka kulankan qiimeynta iyo waxaa looga dan lahaa.
Maanta kolley kulan baan yeelannay, kormeerna waan samaynay. Waxaa joogay ahayd oo nala joogtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Helen, iyo sidoo kale muxuu ahaa wakaaladda maamulka wadooyinka Etoobiya, Injineer Markamu, ku-xigeenka guud ee wakaaladda. Kolley waxay ahayd ujeeddada kulanka in la qiimeeyo mashaariicaha federaalka ee deegaanka laga wado iyo sidoo kale mashruuca isku xidhka jidadka miyiga iyo si guud jidadkeen deegaanka wadnaba in qiimeyn lagu sameeyo oo la ogaado xaaladooda iyo gedi socodkooga. Waxaan dhegaysanay ugu horreyn warbixinta ay soo jeediyeen qaybta Jigjiga wakaaladda jidadka ee federaalka oo ku saabsan jidadka deegaan ahaan ka socdo ay gacanta ku hayaan, daloolooyinka ka jiro iyo dhinacooga adag. Qiimeyn baa lagu sameeyey. Waxyaabaha deegaan ahaan annagu qaadanayno mas-uuliyaddeedana inaan qaadano, kii federaalka la xidhiidhana inay iyagu qaataan, shaqadana sidaa lagu dardargeliyo. Si guud waxa weeye dardargelin guud oo shaqooyinka federaalku wadaan. Sidoo kale waxaa la qiimeeyey mashruuca Arkab la yidhaha ama isku xidhka jidadka miyiga oo mashruuc cusub ah oon ka helay wasaaradda horumarinta magaalooyinka ee federaalka iyagoo kaashanayo Bangiga Adduunka. Mashruuca oo sideed degmo oo deegaankeena ka mid a laga wado, sideed mashruuca, sideeddaa mashruuc gedi socodkooga iyo bilowgooga iyo xaaladday ku sugan yihiin warbixin kooban baa iyadana laga soo jeediyey iyo mashruuca qaabkan u bilownay. Run ahaan shaqooyin fiicano hadda la bogaadiyey iyo mashaariicaha ka socdo oo bilow ah. Marka in lasii xoojiyo mustaqbalka, shaqadana lasii dardargeliyo, xaaladda guud ee muxuu ahaa mashaariicaha federaalka iyo deegaankana laga warhayo, isku xidhnaanshaha iyo wada shaqayntana in lasii xoojiyo.
Mudane Idris Muuse, wasiirka xafiiska jidadka deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in 1348 kilomitir oo laami ah oo ay wakaaladdu wado hadda meel wanaagsan marayaan, qaarkoodna la rajaynayo in sanadkan lagu dhammaystiri doono.
Si guud wakaaladdu mashaariicaha ay gacanta ku hayso kilomitir ahaan marka la eego waa 1348 kilomitir weeyi. Mashaariicaha ay gacanta ku hayaan waxay iskugu jiraan mashaariica gedi socodkoogu fiican yihiin iyo kuwo ay liitaan. Sanadkan tusaale kuwo qorshaysan baa jira inay dhammaadaan. Kan in hadda taagannahay oo Jigjiga bypass baa la dhahaa, waa mashruuc 6.9 kilomitira, sanadkan inuu dhammaado qorshaysan yahay. Hadda heerkuu marayo 78% buu maraya. Markaan eegnay shaqadiisa, qiimeynay, dhaliilo fara badan baa ka jiro, daahitaan nagu jira oo aan isla qiimeynay. Shirkaddana waa la siiyey qorshaha ah in sanadkan in lagu dhammeeyo la rabo, dadaal fara badan inay geliyaan, waqtiga ugu habboonna ku bixiyaan, wax alla waxay agab u baahan yihiin sida muxuu ahaa isbaaltiga oo kaleeta, qalabka isbaaltiga madow daamurta inay soo dedejiyaan waqtiga ugu baahan ku keenaan. Mashaariico kale oo iyaguna dhammaanayaa jiro oo waxaa ka mid ah mashruucan Goljanno iyo Dhagaxmada isku xidhayo oo meel fiican maraya, isaguna sanadkan kuwa dhammaanaya qorshaysan. Sidoo kale kuwa dhaliilala baa jiro, waxaa ka mid ah Tulli Samakaab loo wanaajiyay mashruucan isku xidhayo, isaguna 75% marayo, Hargeele lot wanka oo kaleeta. Mashaariicaha waxaan isla qaadanay in la dardargeliyo oo qandaraaslayaasha gacanta ku hayo go'aanada u baahan yihiin la siiyo sida ugu dhaqsaha badanna inay shaqooyinka wax ka bedelaan. Si dhowna kolley wakaaladda maamulka jidadka si dhow baan u wada shaqaynaa. Waxyaabaha talabixinada iyo dhaliilahan ku aragna mashaariicda waan siinaa, wixii xaggeenna ana annagu aan la qabanaa deegaan ahaan bahwadaagta kala duwan ee la shaqaynaya maamul magaalooyinka, degmooyinka iyo gobolladaba.
Si dhow baan ula soconnaa wixii caqabada xaggooga ka yimaada inaan ka deegaan ahaan furno. Ajendayaasha la kala qaatayna, wixii deegaanka khuseeya inuu deegaanku qaato, wixii wakaaladda khuseeyana inay iyagu qaataan, sida kontraktarada daalku ka muuqda oo kaleeto inay sixitaan ku sameeyaan ayaan isla qaadan.
Dhankeedana, wasiir duulaha wasaaradda magaalooyinka iyo kaabayaasha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwa Helen Debebe, ayaa tilmaamtay in tan isbeddelkii kadib ay wakaaladdu howlo waaweyn oo la dirsan karo ka qabatay deegaanka, waxayna tilmaamtay in mashaariico soo jiitimay hadda qorshe loo qaatay in si deg dega loo dhammaystiro iyadoo lala kaashanayo deegaanka Soomaalida. Waxay sidoo kale sheegtay in qiimayntan maanta ay la galeen xafiiska jidadka ee heer deegaan uu noqday mid miro dhalah, islamarkaana iskula qaatay in si deg dega loo soo afjaro dhammaan mashaariicaha kala duwan ee wakaaladdu ka wado guud ahaan deegaanka.